Qabta walaalayaal, dad idinka dhiiggiina cunayay 40 sano oo canshuurtiini qaadanayay, oo waxaan ku leeyahay hal qof aan ka dhimanin oo dhibaatada damageka idinku dhacay uu ku dhicin. Yaa isqorqor family. Haa, Cabdiqaadirow, soo dhawow. Marka walaalayaal, horumar qurux badanaa ka socda deegaankii, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay nimcada ha noo siyaadiyo. Mar kastana waa inaan noqonaa cabdan shakuuraan, ma garatay? Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Waxaas aan haysanana waa inaan ku mintidnaa. Aa inaa ogaatid deegaankaas labadaa reerood way ku riyoodaan, resourcekay rabaan, adig kuma rabaan. Dhulkaaga resourceka dhulkaaga ku jira iyo macdanta ku jirta iyo canshuurta ku jirta waxay kaaga daba ooynayaan. Walaalo, cidna adi dankaa male, baaba weeye, baaba adiga baaba. Laakiin dhulkaaga waxaan rabaa, khayraadka ku jiraan rabaa inaanu ra-iisul wasaare kugu noqdo, madaxweyne kugu noqdo, kan kugu noqdaan rabaa, ma garata? Marka walaalayaal, naftaada jeclow, deegaankaaga jeclow, gurigaaga jeclow, ma garata? Yaa haa, soo qabsa, soo qabsa, Cabdiqaadiro, give us information. Yaa xoogaha some of us dadkeena deegaankeena waxay iska yara qabaan Stockholm syndrome wax la dhahaa, iska yara qaqabnaa, oo haddaanan meel kasta isku tuurtuurin oo aanan iska niikniikin waa xanuunsanaa, moogta, xanuun baaba nagu dhaca. Yaa shalolol, meeshii qalow qalow looga yeeriiba reerkaa waa u ordaaya. Roorda guryihiina ku noqda.
See tahay, Nacimo?
Haa, nabad walaal, fiican, see tahay?
Maasha Allah, adda loo cayay kor barwaaqadii xaaladda.
Wallaahi ilaahay ma
Xalay ka hore, xalay.
Reerka.
Dadkan daasad baa loo daasad.
Ah, walaal, way xanuunsadaan, xanuun baa ku dhaca.
Reerka quraan baa la saaraya, quraan. Dad yaroo waxaa jira, moogtahay, baa wareersan baa ku dhex jira, iyo waxaan garan waaya in wax jiraan, sababtoo ah war kuwii labada sanad caayayey ee horumarkiina diidanaa, ee jiritaankiina ka xumaa, ee jiritaankiina ka xumaa, ee malahaynba waxaas kala dhici doona, laakiin shaki weyn baa bay galay. Qof kale waxba idinka gelin. Guryihiina eega, magaalooyinkiina eega, dadkiina horumarkooda ka shaqeeya. That's forget all one. Waxba idinkama quseen, cadow aan ku ahayn ma leeyihin.
Marcus ayaa u doodayo, ka sheekeynaya ilaa 2002gii dadkeena inay dhiigbaxayeen, guriga inta loogu imaado lagu xasuuqaayo. Walaalo, ka sheekey.
Ninkaas waa muwaadin reer Khaatumaan weeye. Annagaa weliba aad annagaas ninkaas horta waa muwaadin reer Khaatuma, weliba xagga hoose annagaas ka xigna, ma garatay? Dadka reer Khaatuma way yaqaaniin. Marka waxaan leenahay ninkaas wuxuu ka mid yahay qalasyada waaweyn ee qadiyadeenna iyo xuquuqda deegaanka difaaca. Waxaana keenaya dee sida adigu aad wax u arkaysid buu arkaya. Qofku markuu aqoon leeyahay, wax qiimayn karo, dhibaatada dadkiisa haysta u jeedo, wax walba indhihiisu furan yihiin, dee wax buu arkaya. Laakiin qofku hadduu niiko ku jiro, niiko aad bay nasiib darro tahay, sababta waxa weeye kii shalay adigu ku caayayey.
Haa walaal.
Aa, in adeeray, waan ku salaamay nimo horta marka hore.
Darmaane, soo dhaweynaada.
Mar haa, wallahi horta xalay inaadeer qol aanan weligayba ka malaynayn dee waxyaalahaas inay ka dhici karaan baan xalay soo qabsaday oo reer SSC ah. De qolka anu ma jeclayn horta waxaa in lagaga hadlo. Way anigu xalay dhan waxaan la war waa laydin jeedinayaa, war waxaan inaga shaqa inoo taalla maaha, war inaga joojiya. Waxaaba laygu lahaa habar iidooro ilka jajabanoo Hargeysa ku qayilasa.
Yaa tahay maa lagu yiri?
Habar iidoor hadda haddaa danta reerka ka hadashay oo tiraha wadamaha kale inaga joojiya, habar iidoor aad noqonaysaa, soo moog.
Ka waran?
Marka inaadeer dadkan waa ilaahay.
Amaanay walaalo, fiiri, Soomaalida markii lasoo qaxaya, aniga Muqdishoaan kasoo qaxnay. Okay, waa la qaxay, qof walba abaay tuuladiisu ku noqday, meeshiisu xaaqxaaqday. Laakiin annaga abaay, anada Soomaalida kale waa ka duwanay.
Deegaankeenaas fiir abaay, ilaa 2002gii lasoo weerarayay oo maalintii aan 98kii reerkan wax ku darsanayba, walaalo, waaba naloo heshiiyey, ma garata? Ilaa 2002 deegaankeena xasuuqaa ku socday, ina la dilo, gurigeena loosoo hunjuumo. Ka sheekay abaayo, inta meelood intaas anama ogeynba, Kalshaale keliya u malaynayay.
Adeere, haddaad tusto wax dadka meel wax ka tusto, tiraa war waxaasna waa khalad, waxaana ka tusto, tiraa war waxaasna waa khalad, waxaana waa sax, adigii baaba lagu arkayaa dhibaato kale. Dee waynu arkayna xalay wixii dhacayay, yeelkadeeda way dhacday, laakiinse waxaanu leenahay reer jignaada. Ninkii xalay loo ooyay, loo barooranaya, Abudabi buu joogaa inaadeer oo ku baashaalaya oo jooga. Dhibaatadana heshay xalay waxaa laa wuu xidhan yahay, dhibaatadana heshay xalay waxaa laa wuu xidhan yahay. Annagaa nalagu socdaa, annagaa naloo jeedaa, annaga war annaga wixii nagu dhacay waa la ogaa, wixii meeshaa ka dhacay caalamkao dhan aadan indhuhu ku hay, oo ummadda Ilaahay baa indhaha ku haysay, oo muslimiinta indhaha ku haysay. Wax kabtan ayuu ku soo dhammaaday oo ka bilowday ma ahayn. Marka waxaan anigu xalay aad ula yaabay dadkii caqligoodii ma sidan uu ka noqday mise inaad dhibaata ina haysata kale oo macnaha qalbada ina jaban, ma garanaya anigu ummadda wax ku dhacay. Waxyaalahan macno lahayn baa la iska dhex cararayaa. Maya, waxay doonayaan wixii
Abaay, ka waran deegaankeena ee horumarka ka socda, ee bildhinada dhaadheer ee qurquruxda badan, dadkeena kartidooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, abaay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warkaan bangarayn baan ku jirnaa baan idhi. War innagii baa xaaladeenu ina jeexjeexeen. War xagga dowladda aan eegno, war inaan soo jeedno. War waxa waa filin inaloo soo dhigay. Reerahan baryahanba waa isleefleefayeen oo calama isu xambaarsanayeen, iyagaa is watay. In adeer dadkan inaga joojiya, arrimahan inooma yaalaan. Marka wallaahi wax fahma xalay waa arki waayey moo saddex afar qof baa fahansanaa, inta kale durbaan bay tumaysaa, garan waaye. Marka
Wiilka dambe xagee u niikin doonaa?
Wallaahi de waan iyaga uban waliga hadda shalayta nin baa iyaga caytamaya qol weyn le, wallaahi codkiisii waa
Dani baynu dhihinaa, Dani, Dani.
Wiiga.
Haa, dhagayso. Inaa ila daawanayseen baan u malaynayaa qol nin la yidhaha beer dilaacshe shalayta wili walba idin soo rarantay ee markaanu annagu idin rarano maxaa la biranbirqaysaan sida awrta, rarano maxaa la biranbirqaysaan sida awrta, waan duubay.
Tahiira abaa dharmaana waxay irsug, Tahiira abaay maqadkaa, dharmaana waxay irsug, Tahiira abaay maqadkaa ku tuurtuuraaya, maqadkaa ka halaysan, Tahiira maqadkaa ka halaysan, walaal.
Waa laga yaabaa, haa.
Haa, soo qabso, qadkaa tuuraaya.
Ah, laga yaabaa.
Mise qadkaa ka halaysan Tahiira? Tahiira walaal.
Ma aqaan muxuu qolkaaga ay tuurtuuraya. I don't know why.
Haa, saddex mar hadda ku tuura waay.
I don't know why, wallahi.
War shaashada garaaca, yaa tuuraaya? Tahiira maqadkaa tuuraaya, maxaa qaldan? Bal sug, yaa ii haaya monader, yaa ii haaya monaderka, yaa ii haaya? Sugaan eege. Walaalayaalow, danteenna aan ku mashquulno. Ee reer Nico family ba aniga reerkayga u bixiya. Wiig haddayna niikin ma noolaan karaan. Walaalayaalow, jacaylkan tirada badan oo iska qaadna aan iska joojino. Gabar hadda kahor waxay igu tiri, walaaley, ee laba reeroo noo siman bay waxay tiri baan reer iska jeclaanay tiri, oo labadoodaba isku gabadha waa isku noo siman yihiinay tiri. Heer waxaan gaarnay tiri ay kastuumo naloo bixiyo, hebel kastuumadoodii naloo bixiyo, oo haddii xataa ay reero soo daandaansadaan qoryaha wiilasheena iska qaataano, reerkaas reer meeshay sameeyaanba aan u duulno, iyaga farta noogu yeeraanba iska jeclaanay. Markii dambaa waxaana la dhahaa, war heer idinka reerkan maxaa wiilasheeni nagaga dhammaadeen? Dad annagana haysanin colaad, ummadii godobka ka wada galnay, reerkan unbaa iska daba soconnaa, qabiilka isdagaalnaanba oo xataa hawiyaha dhexdooda. Ma raba inaan sheega, ma ogtahay? Gabadha waybay daawataa. Marka waxay tiri reerkii waxay tiri saan saa u ahayn, waxaana loo bixiyey reerkaas kastuumadoodii. Wiilasheeni waxay tiri qoryahan ka dhignay, maxadyadaan ku xaraynay, bisnisyaan u furnay. Waxay tiri kaale iska arag hal hadda waa la isku caayaayay tiri, xataa qoriga caayuuba ka yahay tiri, oo deegaankeena inaan ku ilaashano mooyaane. Reerkii reerihii kale oo islaameedna waxay tiri raaligelinaan weydiisan allaheenka Allah niriyay dhahday, ma garat? Marka waxay dhahday xoogaa Niciimo, idinka waxaa idinka dareemayaa sida annaga kastuumada u ahaan jirnay, reer ugu ahaan jirnay, inaad reer u tihiin. Marka walaalayaal, guryihiina ku noqda, iska joojiya niikada. Waa kaa deegaankeena ilaa 2002 ayaa xasuuq nagu socday, dadkeena saas loo xasuuqayay. Soomaali qof dhibka nagu dhacay uu ku dhacay history ma jiro. Marka walaalayaal, agoomaheeniyaa noo buuxa, dadkeeni guryaheenaa noo baahan.
Lacagahan iyo waxaan haddaa haysatid.
Inaadeer, adaa ku haysta in yar. Saaka waxaan arkay Ogaadeen iscaayaya oo waa Cawliyahan iyo qololaya Maxamed Subeer baa iscaayaysa. Dhulbahantaa ku dhex jiro, Cawliyahan buu la safnaayo oo Maxamed Subeer buu caayay iyo Xamsi. Inaadana dhibaatooyinka inugu dhacay baan anigu garan la'a naa. Bal halkan waxaa dadkan soo dhexgeliyay ma waaba Ogaadeen iscaayaye, bal Dhulbahanta la kala safanaya maaragta adigu. Naa dhibaatooyin badan baan anagu aragno, reerka ku aragno, halkan ka aragnayo, qalbadu wada jaban tahay. Alla dadkan hadda weeye. Bal kusii socda, hawl baan hayaa anigu.
Warmanay walaal, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir oo ma dhamaysay anta hiro siiye.
Inaad aad baa mahadsantahay adiga Tayran waan salaamaya, soo dhawow Dalmaan iyo dhammaan gabdhaha kaleba. Wararta ilmaada rayaal waan dhamaynaya, waan ka baxayaaye. Anigu waxaan dadkayga u sheegaya wax kala qodob. Qodobka u sheegay waxa weeye, walaalayaal, waqtigii khiyaaligu u dhammaaday. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu ogaado hal mid: dadkan iska niikinaya ee meelahan taagtaagan hala yaabin. Dadka kan dad nolosha ka dhacay oo vacuum gaaray oo meel adduunka o dhan MBT bay hayeen, noloshii o dhan baaba dhibaysa. Mujtamac dhan oo malyan ka badan baynu soo kicinay, noloshooda la bedelay, dowlad loo sameeyey, adduunka ka mid ah maanta. Marka laga waayi maayo kooxa yaryar oo xogaa weli dhiman dhimana. Marka ololiyaa ka bilowdeen social media before 2 years ago iyo today, farqiga udhexeeya waa garan kartaan. Shalay markii aa hawshan bilaabayseen ololaha wacyigelinta, dad badan baa jiray oo walwaalan oo qalbadu jaban tahay oo qof walba oo qadiyadan soo hadal qaada kuleetay ku dheganayeen dhinacyada. Maanta marka inaynu qof qof yar oo meelaha ka niikinaya aragno, dulqaadkeeda waa inaan yeelnaa. Sababta waxa weeye, inagu maanta waxaynu gaarnay marxalad runtii aynu dad badan ku badbaadinay, deegaankana wax badan iska bedeleen. Maanta horumarka iyo barwaaqada iyo maalgashi ka socda Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo, wallahi Soomaaliya meel ay ka jiraan ma jiraan, waa ogtiin. Waxaa markhaati ka ahayd wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo yidhi, war ku dayda buu yidhi dhulka SSC Khaatumo iyo maamulkooda, sida ay caafimaadkooda iyo maamulkooda u hagaajisteen. Way dhammaatay tuubadii beesha caalamka lanugu jiray. Marka dadka SSC Khaatumo aad bay runtii ceeb iyo foolxumay noogu tahay inaynu aragno dad u niikinaya weli cadowgeena. War cadowgana innagaa laynoo samaystay, jiritaankiina necab yihiin, hadallada xunxun ee nacaybka leh. Anigu waxaan aaminsanahay haddii cadow jiro reer SSC Khaatumo leeyihiin. Wallaahi waan ku dhaaran, koowaad aynu leenahay iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa reerka xunkaa Majeerteen wey. Cid kale ma jiraan. Waa kuwa magacyada xun idiin bixiya, waa kuwa maalin kasta bixiya, waa kuwa maalin kasta kuwan haddeer kan qaylinaya loo waa ninkii waxaanoo magacyada laydinku caayo dhan bixiyey wey. 2023kii isagoo GB yar oo aan la aqoon buu idinku soo caanbaxay, wax uu idinku soo kordhiyey ma jirin. Haddeerna labadii sano u dambeeyey ninkii wuxuu ahaa maalgashiga sameynayay Siciid Mulaaxo hoos fadhiyay, lacagaha u qaybinaya dadka si loo caayo. Marka dadka waxaan u sheegaya, reer SSC Khaatumow, dantiina garta. Dantiina waxay ku jirtaa waxa weye, haddaad cid leefleefaysaan, idinku is leefleefa, madaxdiina leefleefa, horgal iska ilaaliya. Waqtigii adduunku waa isbedelay. 2025 adduunku wuxuu socdaa duni digital ah oo wax walba ay isbedeleen oo la yidhaahdo noloshaada maaree ah. Marka nolosheena aynu maareyno, dhulkeena dhisano, dadkeena usoo noqono, qof walbana mas-uuliyadda ka saaran waddankiisa iyo dowladnimadiisa inuu ilaashado. Dadkan macna darrada ah ee maalin walba iska qiiranaya, waxaan leeyahay dadku waa inay wax fahmaan. Anigu waxaan aaminsanahay wixii xalay dhacay waxay ahaayeen aragti la doonay in laydinku jahwareeriyo. Cidda keentay social mediaha ee campaignkan bilowdana waa naagaad garanaysaan weeye. Tayna waa garanaysaa, Nacima waa garanaysaa, soo ma ogdin? Naagta waxaan keentay Tayna soo garanaysa naagtaas.
Aha.
Qolay ka lahaayeen waynoo, wallaahi xalay qolay ka lahaayeen baa dhegaysanayay oo ay leeyihiin.
Wata, way garanaysaa.
Waynoo socotay, waa shaqaysa.
Ha, waka marka ilmaadani waxaan qorshu ahaan, qorshuhu wax kale ma ahayna, waxaynu samaynay system weyn oo wacyigelin ah. Horgaladii baynu dadkeena toos ugu ifinay, dadkii baa la mideeyey, madaxweynaheeni baynu isgarab taagnay, systemkeenni baa wuxuu noqday functional. Nidaamkii difaaca shacabka la soo celiyey, horgaladii iyo mashaariicdii maxaa laga waday meesha la Nairobi iyo systemkii electionkeena lagu soo duulay baynu difaac fiican ka galnay. Marka inagii baa la rabaa in laga dhex abuuro conflict insidekeena. Marka talada guud aan bixinaya waxaa weeye, kusoo gabagabeynaya hadalkayga, war waxaan aad arkaysaan oo dhan iska ilaawa. Inagu on the SSC Khaatumo wax kasta, haddaynu cid amaana iyada rabaana, haddaynu cid dhaliilana iyada dhaliilana, horumarkeeda ka sheekeynana, wax aan iyada ahayn baynama quseeyaan. Maxaa naga Soomaali kale naga galay?